Keeni gaabsan.
Taageeraa dartiisa block ma ahaan, haddii lii furo xataa waa u qabaa. Haye, kinin waan taageeraa dartiisa block ma ahaan, haddii lii furo xataa waa u qabaa.
Dartiisa block maahane, haddii lay furo waan u qabaa.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga qowreeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nalis jooga like dhac isaga sii. Aad iyo aad umahadsantiin kuna soo
Ragga waa kii qaladkiisa saxaaba la dhihi jirno, naagtana waa tii qaladkeeda soo fahantaa. Ereygaas waan ku qaldanahay, dad badan baa igu dhaheen maxaad u tiri, laakiin hanaaq iyo qoraal la iisoo qora iga keenay. Waxaana waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Run ma rabtiin? Ciidan ku doorsanaya Hanad ma lahan, qalbiyo ciidan kugu doorsanaya ma lahan.
Dayax muxuu u tarayaa hadda haddii la furay? Nin ma u noqonayaa Dayax?
Cirka iyada roobkoog, iyada cirka roobkoog, wallaahi wabilaahi watallaahi, mid ciquba ku dhacday inay u eg tahay kolka horeba war arkayey nin waxay heshay daacada oo ilaashanaya laakiin way garan weyday Ya.
Anu Hanad waxaan dhihi lahaa mar yuu soo ceshan xitaa. Hanad xitaa yuu soo ceshanaan dhihi lahaa, naagtaas ha ka dhammaado nolosheeda dhan.
Nin raga hadduu yahay, nin raga, nin raga oo maanta Nin raga hadduu yahay oo boqollaa eeg.
Inaad laakiin su-aal ma idi weydiin karaa?
Xidigta.
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi buuna soo ceshanay nin raga hadduu yahay.
Eh,
Hadduu soo celiyana annaga naga dhintay.
Waan ku salaam inaad waan ku salaam.
Waa kaa qaaday inadeer.
Ku soo celiyaba damayna samaynin, gabadhu way u dhamaysay wiilkee.
Waa fiicanahay, soo dhawaa.
Maxay ku soo ceshan oo ku fadhi?
Arrin fool xun bay ku samaysay, fool xun.
Inaad arka inaad ku salaamaya ay safar gare loo qirsan.
Haye, okay.
Isfalow gareeyo.
Ha follow garayn doonaa insha Allah.
Arrintaasi arrin iyo adig weeye.
Okay, Aniga su-aal baan qabaa laakiin.
Haa inadeer.
Su'aashan qabo waxay tahay in adeer waa inaan xaqsoor noqonaa, sax?
Sax.
Aniga aad iyo aad iminka waxaan u maqlayaa Hanad wuu inuu soo ceshado maaha gabadhan. Hanad qudhigiisu inaadeer dhegeysa, dadka bini'aadanka inantan way khaldantay, weliba markay khaldantayna naag adkaysatay may noqonin oo karti lehe, wayba khalkhasho, way soo fadhiisatay, taana khalad bay ahayd because jilica intaa leeg walaal haddaa ninkaaga jeclayd inaad bahdishid may ahayn.
Haye.
Laakiin waa halkii Cabdilaahi Yuusufe qaxan qaxba ka horeeyaye, idinka miyaydan xasuusanin Hanad isagoo weliba naag kale la hadlaya in laga keenay codod fool xunuu inantiisa ku aflagaadaynayo, ku bahdilayo? Dee inaadeer labada qofoo laba isdhaamo maaha.
Dee taa walaal waa laga duubay, waa laga duubay taas.
May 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 Ba u kaadi, labada qofoo laba isdhaamo maaha. Isaga qudhigiisa naagtiisa number one naagtu kabaha dibadda ugu xirayo.
Ninka gabadhan Gabadhan xidigta la yidhaha aniga ii daaya, bal sii daa hadda xidigta.
Haye. In adeer idhegeyso, number one nimanka social mediaha naagahooda keenaya ee Hanad marba ka buu meel ka soo qaadaya. Dhaqan ogaadeen horta maba ahaba in adeerkay weeye, laakiin xaqiiqdu waxay tahay marka horeba naagtaada iyo adigu haddaad jeceshay, haddaad xambaarasidba, ictiraamka ha soo dhaafina oo bahdilkaa ha nala hor imaanina iyo kabtana marba soo qaadasid iyo waxyaabahan aada u jilicsan ee dhaqan xumada ah, sax? Midda labaadna waxay tahay in adeer aan ku darsanayo, Hanad naagtiisa horay buu usoo dad ugu soo horbahdilay, so maybe naagahana wax ma ilaawaan, weli way xusuusan tahay. So iyaduna marbay khaldantay, isna marba khaldantay, ha la isku tuuro jileecana meesha labadooduba ha kala baxo.
Dhegeyso xidigta in adeer. Horta adiga kulley hadalkaaga Soomaalina waa maqlaysa, annaguna waa maqlayna hadalkaaga niyow. Soomaalida uma istiri waxa weeye mataqaanaay far dhinac u baxday ha ka noqonina ku yar dhex dhuume, laakiin adigu raalliba kama tihid gabadhaas waxay samaysay in lagu dabaqo oo maanta la yidhaha gabadhaas wax khaldan bay samaysay. Adigu waxaabad u aragtaaba waxay samaysay wax natina inay yihiin.
Maya walaa way khaldan tahay in adeer way khaldan.
Walaal nin galdee, wallaahi anugu nin weyn baan ahay, anu nin saynisyahanaan ahay anu, ma garat? Anu dambi baadhaan, ma garat? FBI baan anugu waxa weeye 8 sano u shaqayn jiray. Qofka bini aadanka hadalkiisaan ka dhadhamiyaa wuxuu qalbigiisa ku jiray iyo wuxuu rababa. Hadalkii u horreeyay adiga aad qaadatay baan anigu ogaadayba, hal mar baan iskiinka saa u mariyay macnaha. Dadka anba is leedahay yeena waxa weeye isha isku soo duwine, adigu waxaabad u aragtaaba gabadhaas inay arrin fiicanba samaysayba oy natin tahayba, waxaas wax loo qabtaba inayna ahayn, inay iska dhooqaysato oo ay odayga iska celiso oo dumarlaan dumarlaan baabaad ku bilowdayba, ma garat? Inay gabadhu si fiican usii dhooqaysataaba rabtayba. Hadalkaaga sidaan hadda imika anuu ka dhadhansay, ma garat? Hadda eeg, waa Ilaahay amarka way nagu dhex jiraan.
Adeer.
Hadda adiga laftirkaaga xidigtahay adiga laftirkaaga hadda waxaa laga yaabaa odaygaaga inaad waxaa ku samayso inay agtaada waxbaba ay ka ahaynba oo iska normaal tahayba, easy, ma garat?
Haye. Haye. Ha.
Haya, dhamayso.
Hoos waxaad ku ogaan karaysaa dadkani, ummadani waxay faraha waxa weeye maanta afka ku hayaan waxa weeye mataqaanaa dhakafaar. Waa la wada yaaban yahay qof walba. Hadda gabadhii meesha ka hadlaysa waxay tiri waaban jareeyey naxdin daraaddeed baan laguha ka dhiday, waaban gebigaygi wadnaha hoosii dhacay bay tiri. Macnaha waa qof iimaan leh, waa qof yaqaan shareecada diinta islaamka ee la isku qabo, waa qof yaqaan sayigaagu wuxuu kaa mudan yahay, waa qof garanaya waxa weeye mataqaanaa reernimada iyo waxa weeye mataqaanaa qoysnimadu waxay tahay, oo iimaan leh, ma garatay, oo ilaahay ku xidhan, ma garatay. Annaguna yaabkaa yaabkeediiba hadda meesha nakanoo ka naga dhawaajinaya. Ummadoo dhani maanta way wada yaaban tahay. Waqti dumarland laga sheekeeyo oo waxaa laga yaabaa iyo laakiin laakiin lagu gelin karaba meeshan ma yaalaanba. Wixii iyada lagu sameeyey ee ninkeedu uu ku sameeyey natin bay ahayd. Waxaas ummadoo dhan baa isku samaysa oo waxa weye mataqaanaa TikTok waad ogtahay waa meel iska fuguusa, dadku waxay rabaan bay iska sheegaan, kabahaasaa laysu qaadaa, codad baa la iska keenaa, waaba laga yaabaaba in la iskula ogyahayba, ma garatay. Natii xaliimahay ban waxayaan odhanayaa sidaa iyo sidaa sameeya, raalli ma ka tahay inuu la tashtaa laga yaabaa. Laakiin iyadu arrintan ay samaysay arrin ka fool xun oo Soomaali gudaheeda ka dhacdayna ma aha, lama arag. Mid waxa weeye mataqaanaa dadku ay ugu garaabayaanna maaha. Marka ina adeer gabadhan adigu haddaad is leedahay waxa weeye mataqaanaa qiil u raadi, qiil male, ma garatay. Adiguna in adeeray qof bini aadan oo hadalkeeda markaan dhadhansaday yar waxa weeye mataqaanaa meelaha qurbaha dadka joogo dhan baa waxaa aaminsan, ma garatay. Qurbaha joogta hadalkaagan ka dareemaya anugu mafaad shaytaanka iska naar. Gabar Soomaaliyeed baa tahay. Waxa weeye mataqaanaa waxyaalahan aad aaminsantihiin anigu waan ogahay. Ummaddii waxa weeye mataqaanaa deegaanada iyo dalkooda joogay waxaad aaminsantihiin in la gumaysto.
Thank you, Silent.
Waxaad intaa waxa weeye meelahaas kaca gabdhow, kaca gabdhow, ragga iska celiya, gabdhow kaca, naa gabdhow kaca,
Soo kob, soo kob, soo kob.
Haye.
hadalkaasaad haysaan. Marka
Haye, waad i accuse garaysay markaas.
Haa Wallaahi bilaahi tallaahi sii daana, geelna waa kuu saaran yahay.
Horta ina Horta waxaan kuu sheeg Horta waxaan kuu sheegayaa in adeer
Geelna ma lihid. Sii daan. Ummadaasuna waa isku keen maqlaysa wallahi, ani keligii maaha, ummadda oo dhan baa hoosta ka qoslisoo lahayd war gabadhu si wax u wadaa.
Waxaan kuu sheegayaa in adeer qofka bila'aadanka, anigu horta dumar laannimada qofka i yaqaanaa wuu i yaqaanaa. Walaal, wiilal badan baan la dhashay. Naag dumarlaannimada duulisa ama aaminsan maba Ma ihiba adigaa yidhi dee feminism baa aaminsan tahay.
Maxay tahay dumarlaannimada sheegaysa? Maxay tahay? Haddii Dumarlaan bay ceebaysay baad hadalkaaga ku bilowday isma walaal.
Okay, aniga waan kuu qodobaynayaa, okay. Maadaama oo aad meel aanan anigu u socon, anigu horta inaadeer waxaan kuu sheegayaa qofka bilaadanka waxaa tiri iminka wixii yesterdayada uu ku sameeyey wax iska caadiyo dhaca weeye.
Haa.
Bila'aadanku inaadeer labada qofba haddii la dakhro dhiig baa ka yimaada. Shalay wuxuu Hanad sameeyeyna aniga khalad bay lahayd, maanta gabadhan waxay ku kacdayna khalad bay la tahay, ma fahamtay? Warkayguna wuu cadyahay. Naag la gabato fikradeeda oo dadkan islee ku dhex dhuumo ama iska gad ma ihi. Weligeena fikradeyda ma la gabanin. Haddii magaalado dhan iga soo horjeesata tayda waan ku socdaa. Laakiin in adeer way ila khaldan tahay waxay samaysay oo ninkeeda inay ictiraamo muujisa bay ahayd. Si kastoy noqotaba waxay ahayd even hadday u aragto inuu khaldan yahay wiilkaasi, inay waxay ahayd iyadoon dadkani maqlaynin ay ku tiraahdo walaal wiilkaas haddaan ay u aragtay inuu dulmiyayo ka leexo in adeer, iska dhaaf, dad kale is haystaan ha u soo raacin, sax? Laakiin keediina may sharfin, ayadiina ismay sharfin, nin kale ha la ii furana way ku dartay.
Waa gartay.
So dee in adeer ayadiina marbay khaldantay, waana dumar, uurna way leedahay. Dee waxaan odhan lahaa ha loo
Mamuud bay gashay gabadhii. Haa, horta Soomaalida.
Anigaa yar hadli walaalo, waan tegayaa wax yar ubaxay.
Haa, hadal inaad sida.
Walaalo horta waad mahadsan tahay, laakiin anigu hal mid baan horta oran lahaayo Soomaalida weliba. Horta gabadha markaad guursatid mas'uuliyad baad qaaday, mas'uuliyad ka qaaday.
Adigana wuu ku saaran yahay sawirkiisii. Deeqay.
Haa, wax yar walaalo.
Sawirkiisii waa wataaba adiguna.
Mas'uuliyad ayo.
Oga Ninkan de gabadha waxa weeye darteed loo furay. Somaha sawirkiisa qofkaas.
Maya, hadda waxbaan ka hadlayna, dayax meesha kama hadlayna, moogtaa anagu laba qofaan ka hadlayna.
Maya, hay sida naad waaba shakiyeyba qof sawirkiisa wadata. Anu waxaan u malaynayaa hadda kadib inaan sida sida sida.
Ayay dhegeyso walaalo, waa caadi waxaas iyo sawirkaaga haddaan rabo soo saaran. Qofka bini'aadankiihi ee markaa mas'uuliyad qaaday ama nin hawa ama naag mas'uuliyad baad qaadda, waxaad tiri gabadhaas mas'uuliyaddeeda inaan qaadaan rabaa dushaad saaratay. Haddaad nin tahayna waxaad tiri gabadhaa mas'uuliyaddeeda inaan qaadaan rabaa dushaad saaratay.
Haya.
Ma fahantay? Markaad mas-uuliyaddeeda qaaday ninkan, waa inaad ninka ixtiraamtid lambar kow. Haddaad ixtiraamkii kala weydin, kala socda. Laakiin laba qof ay iscaynaysa, ninkiina xaggan gabadh kala xamanayo, ceeb waaye. Gabadhiina xaggan nin kale kama xamanayso. Anu waxaas nolol uma arko. Hadda walaalo, haddii aad ixtiraam kala weydeen oonaad isku qanacsanayn, kala yaaca. May noqon weyda is ixtiraam oo kala dambeeya? Ileen gabadhii waxaad tihiin ninkeedii, kala dambeeya. May noqon weyda, kala yaaca. Maxaa kaloo meesha yaallaba? Wax kale meesha ma yaalo. Gabaray, nin kale ninkaaga ma soo agdhigi karti walaashay. Hadduu ku xumeeyada ku qanacsanayn, iskaga tag. Muhiimaddu waa intaas.
Okay, tali, aniga wax yar baan waan deganaya, wax yar baan hadlaya, waan hadlayaa 2 daqiiqo bisan ka hadlaya. Niyow, arrinta horta in la xalilo miyaa rabtaan mise inaan kala fogeynaa rabtaan?
Yaa inadeer.
Arrinta mana xalinaa rabtaan mise inaan kala fogeynaa rabtaan? Reerka wax waa reere.
Walaal, xallin nooma hayno, annagu kala fogeyn nooma hayne, iyagaa wixii go'aana iska
Maxaa iyadoo ama isxalin ama kala tegi.
Maya, arrinta waan xalinaynaa. Waxa weeyaan caawa qolka noo soo fur, gabadha keen qolka, hanadna keen. Arrinta waa dhan tahay.
Maxaad ku xalinaysaa marka? Maxaan odhanaynaa?
Dee maya, waan isku soo celinaynaa. Dee Ilaahay waa cadhan oo qoys la burburiyo moogta.
Waan isku soo celinaynaa.
Haa.
Waan gartay.
Xal kaloo dhan ma garanaysaan?
Yaa burburi? Iyaga isburburinaye.
Maya, dee gabadha way khaldamay.
Guys, laakiin inantan waa inan uur leh, please. Aad yaynan ugu
Haa.
Lama yidhaa Waxaas waa qalad dhaaf.
fogaanin. Iska dhaafa.
Nimanka Soomaali gabdhaha uma naxariistaan, qalbiga dhegeysa. Nimanka Soomaali gabdhaha ma ixtiraama. Run haddaad doonaysid, war intaad gabadhaadi ku digatidooda caydidooda waxa rabtid samaysid baa rabtaa inay ku ixtiraamto. Dee adigu ixtiraamo dusha gee, markaasi ku ixtiraami. Walaa ninaan ku ixtiraamay isku soo dhisi.
Deeqay ma isbedeshay marka?
Maya, ninaan ku ixtiraamaynin dee muhiim ma aha. Walaa runtaas ku sheegna marka haddaan
Laakiin mid dhegeyso, gabadh baan isla nahnay imika. Waxaa tidhi ninaan ku ixtiraamin ha isku soo dhisin. Laakiin ani waxaan u arkaa ninkaaga haddii aad dee iskiisa aad u nacday, dee ka tag walaal. Laakiin Isagoo dagaal ku jira inaad dee nin kale usoo raacdid waa yara khalad.
Dee aniga kuyidhiba walaalo. Maya, Laba nin adig meesha kaagama banaano boos, moogtahay? Laakiin marka run laga hadlo, qofka hadduu ku ixtiraami waayo, adigii ku arkin inaad muhiim agtiisa ka tahay.
Bal gabadhaa kalena waan siinaynaa aragtideeda, ha hadashay, u keedi aragtideeda.
Ayo.
Shuu siida bal shuyey. Shuyey hadalkeeda.
Salaamaya dhalinyaro dhammaan.
Salaamullah, arrinta seed u aragtaa? Waa cabsi cabsiye.
Horta arrintani kol anagu dad dhaqan la baa nahay oo ogaadeen la dhaho, ma fahanti? Marka waa arrin markaan fiiriyo anigu aad bay iila foolxun tahay. Iska dhaaf ninkayga inaan, haa, waa arrin aga ah.
Waa arrin caga ah soo
Midda kale, iska dhaaf ninkayga inaan qabo oo ilmihiisa caloosha ku wado, inaan taa meel usoo fadhiistaan hebel baan taageeray kaan shukaansado walaale, hadday xataa ilmaadeerada is hayaan dhib baan ka dhahayaa, ma fahantay? Marka aan arko in keligii jaanis ku helaan dhahayaa, nino maxaa kaa khaldanaaday se? Laakiin inaan meel usoo fadhiisto ama dad usoo raaco ama aan dhaho ninkan waa haddii hebel lai furo dartiis waan u qabaa, de waa loo furay. Marka dayax nin ha ka dhigata de. Mida kale, waxaas wax dhaqan maa dhaqan Soomaaliyeed iyo ku ogaadeen iyo ku diinta Islaamka midna maahan de.
Waxaan aragnayba maaha waxaan waxa hadda anagu la yaabanahay.
Ina adeerow, shaqan ku jiraaye, wax yar baan dhahayaa, waa diganaya. Ina adeero, horta arrinta qabiil ha laga daayo.
Waxaan aragnayba maaha awgeed la cadaabina, bal sii daa.
Ina adeerayaalo, horta arrinta qabiil ha laga daayo. Qabiil waxa Soomaali maanta kala dhigayo, dadkii gabdhihii iyo wiilashii ku kala hayaan, rag iyo dumar, rag laan iyo dumar laan weeye. Annaga qabiil lama quseeyo, qof walba fikirkiisa ha dhiibo. Reerkaana dee naag iyo ninkeed cogla maahan, saaxiibna maama Soomaalidu dhahdaa. Hadday isku laabtaanna ayaga u taallaa, hadday kala tagaanna ayaga u taallaa. Mise annagu bulshada waxaan nahay TikToka jooga Soomaaliyeed, waxay noo soo gudbiyaan oo khalada oo dhaqankeena khalad ku ah, diinteena dhaqan ku ah, khalad ku ah, sharafteena ah baan ka hor horta ka hadlaynaa kana falaqaynaynaa. Horta gabadhan iyo wiilkan isqaba, horta Hanad, horta nin kasta oo dilaa ahaan jiray, nin kasta oo fowde ahaan jiray, naag baa dejisa. Hadduu ninku naag fiican uu helo oo si kasta u waalan yahay, si kasta oo dhaadhiciisa u badan yahay, wuu iska degaa. Gabadhuna sidoo kale, si kasta ay u waalantahay, nin baa dejiya, nin mas-uul oo fiican markay hesho. Marka gabadha Hanad iyo ishe gabadhan waxaan u malay dee labadii isdejin lahaa ma ahane, labadii maalin walba isdagaali lahaa weeye. Intay dhisan yihiin maalin walba nashqad cusub baa timaada. Hanadna waxaan dhihi lahaa, in adeerow, ninka raggaa wuu soo jabaa, wuu soo halgamaa, hadba waxa maalin meel bay ka hadda nin xaaslaabaa tahay, aabbaa tahay, inaad TikTokan iskaga fariisatin Oo social mediaha waxaa ka socdo edab darrada ka fariistin baa aniga la talin lahaa. Gabadhaana waxaan leeyahay, ninka ragga oo lama niyad jabiyo. Ninkaagu hadduu xun yahayna hadda adigu kuu xun yahay, hadduu kuu fiican yahayna adigu kuu fiican yahay. Waa inay ninkeeda wixii qaldan shareecadu waxay qabtaa inaad ka qabatin ninkaaga saygaaga xalaasha ah, inay annaga noo soo sheegto oo dhahdo maxaa tibaa ka tihiin. Aniga arrintan arrin qaladaan u aqaanaa. Dumar Soomaaliyeed oo wax isku aruursanayo dumarland, dumarland, arrinta dumarland waxaan leeyahay in adeerayaalo, dumarland rag baa mas-uul naga ah. Adduunkaad aragtay rag baa mas-uul ka ah. Waxay diinta la fadhay baan raacaynaa. Ragga waa inaan ka dambaynaa. Sheekadan TikTok la isku kala kacsanay run ha moodinina. Gabar kasta ina gurigaaga mas-uulad baa kaa saaran, ilmahaaga mas-uulad baa ka saaran, noloshaada mas-uulad baa ka saaran. Waa inaa ilaalisaa. Haddii aan isku farax baxsan, anagu dowlada ma nihin, mujihiin ma nihin. Dalkeena wuxuu ku barbaray waa waxaasoo kale. Sida hooyooyinkeena shalay ay noogu soo barbaariyeen aan samayno, sunnihii nebiga aan raacno. Ilma adeerayaalo, arrintaana ha laga baxo. Anu qof walbana saasaan leeyahay, waana sii salaamaya in adeer.
Inaad waa mahadsan tahay. Horta niyo mid ogaada Soomaaliyay, anigu runtaadii sheegaya, ma fahanteen? Mid ogaada, midda ogaanaysaan waa xay: haddaa aragtaan qof dumara oo dumarland, dumarland, dumarland ka sheekeynaysa, waa qof mustaqbalkeedu soo burburay, ma fahanteen? Waa qof xanaaqsan, qof wax tabanaysa weeyaan, qof gurigeedii soo dumisay, soo gubatay, rabta inay dumarka kale galaafato weeyaan. Waa qof aargoosi u socota. Dumarland sheekadan la yidhaaho maxay duulaan ku tahay? Rag bay ku tahay. Gabadhan heerkaa maxaa gaadhsiiyey? Waa kulayl, waxbay tabanaysaa. Qof soo fadhiisay, gurigeedii soo dumisay, soo oloshay, waxa weeye hoogay oo ba'ayay miidiyaha kaga soo siisay ayaa rabta dadka kale inay galaafato. What Dumarland maxaa la yidhaha?
Mareego, ma hadli karnaa?
Dumarland ma dumar baa is yaqaana? Gabadh walba waa marwo, gurigeeday joogtaa, ma fahamtid?
Mareego, ma hadli karnaa walaal?
Marka niyow, haa, inaad waa hadli kartaa, waa ku siinaya, ma fahamtid? Marka inaad arrintaa ogaada, wax dumarland la yidhaha ma jiro, ma fahamteen? Qurbaha joogay meelaha ka hadlo amuudkal qofkaasoo qurbaha joogay meelaha ka qaylqayliya, ma fahamteen? Ee gaala raaca, ee dhaqankii gaalada asiibay, ee accept gareeyey dhaqamadoodii, ee aaminsan qofka waxa weeye mataqaanaa ninka iyo gabadhu inay heshiis un gali karaan, firtaraag camal warqad bay ka seexanayaan. Intaas sanaynu wada noolaanayna, lacagta intaa waxa weeye budgetka kusoo gala waxa weeye 50-50. Aniguna sidoo kale anigu suuqaan u bixi karaa, xalfadiidaan iska aadayaa. Waxa weeye mataqaanaa waxa weeye friends boygayga waan soo kaxaysan karaa, guriga waan keensan karaa. Wax fartaraag bay galaan, nolol ma jirto qurbahan, wallah ma jirto. Marka dadkaas iyo idin waalin, dadkan gaalada gaala raac baa la yidhahdaa dadkaasoo kale, ma fahamtay? Adduunkuna waa gebagebo, dadku is wada bedelayaan.
Okay, xidigta soo koob, xidigta soo koob, xidigta soo koob.
Diinteenna xitaa inoo sheegtay waqtiyada saban aakhirka waxaa lagu ogaan karaa bay tiri dadkii oo is wada bedela, gaaladii oo muslim u badatay iyo muslimka oo gaalo u bata. Marka inaad waxyaalahaas ogaada, sii daa inaad hadal mulaaxoy.
Walaalow, dee imika inagu maxkamadna ma nihin, dadkiina inagu maynaan kala kaxaynin, iskumana soo celin karno kolka koowaad. Ee arrintu inay qalad tahay inay sax tahay baan isweydiinaynay. Ninkani waa abwaan Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah, waa aabba Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed. Waxyaabo badan badan oo badan oon qabanin bay gabadhan ku samaysay, saan anu isleeyahay. Dee gabdhana waxay imika sheegayaan inuu mar hore isagu ku qaldamay.
Boqolkiiba 100.
Waxba mana ku qaldamine, gabadh buu shukaansaday, mar buu iyadaa aflagaadeeyey.
May. Gabadhun buu shukaansaday, waa runta.
Ah, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam.
Salaam calaykum.
Sii daa.
Haweenku aragtida qaldan ay iska dhaadhiciyeen.
Yow, Arrintan aan ku socono.
Walaal mud Mudgal walaal, hey, ku soco inaad ku soco.
Saa saaxiib.
Haweenku aragtida qaldan ay iska dhaadhiciyeen.
Niyow, gabadha waxaan malaynayaa kool baa soo galay. Yow, arrintan aad falanqaynaysaan. Anu waxaan Gabadha in la furo, gabadha in la furo.
Haa, sii daa.
Anu waxaan leeyahay waa sax. In adeer horta kan gabadha furay baaba anigu dhaqan rageedba aan lahayn oo isagiiba iska dhaandhaan ahe. Wax dumar ninkeeda ku sameeyaan islaantana ma samayn jirin niyow.
Aan kuu dhameeyo walaal.
Islaanta intay jaantu
Dhaandhaan maahe, in yar.
Mulaaxi waa hadli doontaa, u suginaya.
Dhaandhaan weeye wallaahi. Ilaa dhaqan rag, dhaqan raganimo ma leh. Hadday aniga ahaan lahayd mabayna sii joo. Laba xaalaa loo baahanya ninku islaantiisa isagaa mas-uulka ah. Wixii dhaqan xumo ah iyo wixii iska hini hini ah inuu yidhaahna hooy jooji, afka inuu ka tumaayar gurigeeda joogto wey.
Naagtan isagaa dhaqanka ka biiyey, hinaa hinaa iyo niika niika isagaa u bilaabay. Jaan intay turtay maalin dhaweytaleed hor soo qaad. Haasugu geliya inta lugaha saas u duldhigatay. Yo in adeer, ninkani waa ummadiina waa ceebeeyey, raggiina waa ceebeeyey. Laakiin hadduu hadda furay, alxamdulilah, yuusan ku noqonin naagta marna.
Waan gartay.
Marnaba yuuna ku noqonin naagta.
Arrin aan aragnay maaha oon maqallayba sumaha arrintan seexiyo sumaha.
Saasaan odhan lahaa. War waxa dhaqan raganimo maaha, dhaqan raganimo iyo dhaqan Soomaali iyo dhaqan wixii toona maaha ninkani wuxuu samaynayaa.
Gabadha ka hadal, gabadha tidhi anigu haddii ninkaa dartii laga furo waan u qabaaba.
In adeer, naagtan aan runta kuu sheegay, Waxa ku jirtay rag bay soo naagtii dhegayso, rag bay soo gumaaday, gurigoodii dumiso, adna yeen ku goosan acgaclooni weliga.
Gabdhuhu waxay is-aaminsiiyeenba.
Anu gabadhan uma arka gabadh mustaqbal rabta, ma arka, uma arka gabadh marwe inay noqoto oo u badaadaysan rabta. Waxaan u arkaa anu gabadh iska ah dee keliya ta un iska nolol maalmeedka iyo inay iskaga ciyaarto oo ninka rabta. Waayo gabadhu hadday is mustaqbal rabto, dee dhaqamo badan oo gabay ka odhanaysaa jiro, is ilaalin badan baa ku jirta, in mas'uul laga yahay bay iyay dareemi lahayd. Marka gabadhu mustaqbal mar ninkan kama rabin, marnaba kama rabin ninkan mustaqbal.
Waan ku siinayaa mulaaxi gabadha
Gabadhu ninkan mustaqbal marnaba kama rabinba.
Aad u weyn, aad u weyn, 100%. Arrintaas waa arrin aniga laftirkeyga aan aaminsanahay weeyaan. Sii daa bal mulaaxi, maxaa kuu dhiman adiga?
Waxba walaale, macnaha gabdhaha inay la yaabaan dee ninku inuu naag shukaansado, inuu naag kala guursado, la yaabanay wax weyn la tahay ee shalay buu ku qaldamay lebaan macnaha u yar sheegayay inay raggu naaga shukaansan karaan, inaad idinku haweentihiin oo laydin qabo, inay ragga laga xishoodo, in ragga laga dambeeyo, inay raggu idin mas'uuliyad ka yihiin. Wiilkanina isagaa gabadha waxyaalo badan ku ixtiraamayay. Kolley dee ma garanayo jileec iyo dee wanaag waxay ka ahayd.
Sax, u sheeg.
Haweenkani ragga ha ka dambeeyaan, haweenku ragga ha ka dambeeyaan, haweenku raggu haweenka way qabaan, ha laga xishoodo wiilasha. Intaabaan odhan lahaa inaad
Sharaf iyo karaamo. War waa gabdhihii asalka ahaa weeyaan gabadhani, gabdhihii saxda ahaa weeyaan, gabdhihii saxda ahaa ee waxa weeye u
Xidigta, xidigta hadash, xidigta, xidigta.
Dirhaan la siiyo. Sii daa inaad sii daa.
Haye, horta waxaan rajaynayaa inaydan dhinac ka raraanin because aada xoogay inanta walaalayaal. Horta ninkan iyo naagtan iyagaas qaba, even iminkadan anigu waxaan idin odhan lahaa dumaashadiin aada ha ugu socsoconina because weli ma kala tegayaan, waaba isku soo noqdeen baaban maqlaya, ma fahamteen gabadhan?
Ma soo noqon karaan hadday isku soo noqdaan.
Way isku soo noqdeen in adeer, ha degdegina. Hanad iyo gabadhan way isku soo noqdeen, ha degdegina. Intaasaan idinku oranayaa. Waxaan maqlayaa ragga ha laga dambeeyo, nin buu gabadh buu shukaansaday. Walaal, aniga shukaansiga ceeb ma u arko, laakiin ninka ragga wuu shukaansani karaa, wuu guursani karaa, laakiin waxyaabaha qeybtood xadgudub weeye inuu gabadhiisa uu aflagaadooyin u geysto. Number one, aniga waxaan aaminsanahay labada qof ictiraamku waa base lasoo dhiso. Hadduu gurigu baseka kasoo xumaado oo labada qof ictiraam isku haynin markooda hore, oo wax kasta ay dibadda imaanayaan, oo like aynan markooda horeba ahayn laba qof oo khalaaqiyan usoo dhisan, dee waxaanoo miidhan baa imaanaya. Marna kaba u tuuraysaa oo odhanaysaa soo qabo, waa caadi, kabaheeda wuu xidhi karaa, waa ninkeedii ba. Annaku inaanu aragno maqasab bay nagu ahayd, may nagu ahayn. Talabaadna waxaa tiri inaadeer, because dhinac baa xoogay ka raran tihiin. Anigu labada dhinacna midna ma yihiin, laakiin anigu dee runtan sheegay, waxaan arkay unbaan sheegayaa. Akhlaaqiyan Hanad isna waa inan fudud oo dhacdhac badan, inantan yarna isagaa ka waalwaalayay. De anigu waxaan leeyahay marka horeba walaal, gurigaaga iyo like businesskiinu markasta yuu dibadda imaanin. Naagna wuu shukaansan karaa, laakiin waxyaabihii aanu qeyb maqalay ee aan arkay iyadoo dadku falanqeynayaan anshaxa fo qof abwaana inuu naagtiisa saas u bahdilo way ka fogeyd. Ayaduna hadda waxay ku kacday waa khalaaq xumo kale. Labadan qof waxaan leenahnay walaalayaal, akhlaaqiyan usoo dhismada. Waana ka baxay.
Hore baan ku salaamaya adiga asxaabta kaleba dhammaantiinba.
Salaamullah inaad sii daa.
Waraan dhow haye, fikirkaaga waxaan ka marmalaynayaa Hanad iyo gabadha sooma.
Arrintan aan niyow ka hadlinay, arrintan ugubka ee ummadii ka yaabisan.
Aniga fikirkaa waxaan qabaa gabadhaasi gabadh ka dulqaad badan adduunka jira, ma garatay?
Haya.
Gabadhaas wallaahi gabadh dulqaad badan oo Hanad haysay. Dee Hanadna wax lagu hayo meesha muuna oolinba, ma garatay? Hanad
Xidigta.
Ninkan isaga ahaa
Huno.
Inaar waan deganaya loo qeeso dar arriman ku haya muhiim ah raalli taliya waan ku salaamayaa.
Haye. Okay.
Haye haye haye.
Haye haye.
Ma maqashaa soo ma?
Haa, waa ku maqlaa, siida.
Marka ugaas niyahow gabadha wallaahi horta figa waxay tiri anu Dayax haddii la ii furo dartiisa Dayax waa caadi bay tiri. Dayax waa nin fanaan ah oo dadka o dhan ka dhexeey, ma garata, way taageeri kartaa, ma garanaysa?
Haye.
Gabadhu ma odhan Dayax anu Dayax waan jeclahay. Dayax waa nin fanaan ah oo la taageeri karo oo qof walba taageeri kara, naaga la qabaa taageeri karta, tuaan la qabin baa taageeri kara, ma garata?
Waan gartay.
Marka gabadhu fikir hal qodob bay kaash waxay tiri ninkayga qaladka haddaan ka qaban waayo maqaalkan ku raaca, ma garatay? Wayna saxsan tahay de.
Haye.
Qofka dad qof hawadu qof dulminayo aad ka qaban weydi dee inaad ku raacid maaha, inaad ka gaabsatay weya, ma garanaysa? Isagoo live saaran bay 10 jeer soo wacday, 10 jeer soo wacday, block baan ku saaraya wiil dadka kale hortiisa. Marka isagu dadku iska dhaadhicinaya gabadha maarka, ma garatay?
Waan gartaa.
Marka dee waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, dheriga karkar maxaa kuleelkaa ka keena, ma garatay? Marka iyadana live ka dambeeyay soo fushay, waxay tiri Dayaxa darteed dii lay furo xitaa waan u qabaa. Marka hore isaga ka horreeyey oo isagoo live saaran oo dadkan u sheekeynaya soo wacwacay, soo wacday, block baan ku saaraya wiil, ma garatay, dadka horteeda.
Haye.
Arrinkan arrin kalaa ka horreeyey uu yidhi naagtu waan furay oo dee barnaamijyo kale, ma garatay? Marka gabadha waa gabadha dulqaad badan, wallahi aad u dulqaad badan tahay. Ani ninkaas isaga qaldan 100%, mar horena iska qaldana, haddana ka qaldana, ma garatay?
Weydiinaya adiga sugdaayo.
Diida isaga.
Saaxib, gabadhaad qabto oo marwadaada oo gurigaaga joogta, adiga oo nina ishaysaan oo waxa weeye fagaara ka hadal idinka dhexeeyo iyo dood iyo challenge, hadday qolkaas soo furato ay ku tidhaahdo haddaad ifurto xitaa waan u qabaa ninkaa, nin ragaa tahay, maxaad dareemi lahayd? Mase kula qurux badnaan lahayd adiga ahaan arrintaas?
In adeer waa su-aal fiican, ma garatay? Ani iyo adi maanta hadaas qaban laba nin baan nahay oo ani aan kaa gardaranahay, ma garanaysaa?
War gardarrada ka imow, raggu inaadeer waxa weeye mataqaanaa waa iska rag. Ninka raggiihi gardarro iyo gardarro la'aan waxyaalaha uuna qaadan karin baa jira oo macquul aan ahayn inuu xitaa waxa weeye dareenkiisa iyo waxa weeye isagu xitaa uu naftiisa ku raaligeliyo. Waxaa ka mid a waxay hadda gabadhani samaysay. Waxba adiga wixii gabadhaas mataqaanaa ay samaysay haddii aad u aragto wax wanaagsan keliya, micnaha waa inaad adiguna soo aad accept garayn lahayd in lagugu sameeyo, sax?
Ani niyahow ani fikirka ahaa ninkaa darteed diilay furo waan u qabaa, ma garatay? Gabadhani ma odhan ninkaa anu waan jeclaa, ma garatay?
War yeynaba odhaninba, gabadhaadii oo marwadaadii ahayd oo guriga kuu joogto haddaad nin isqabataan oo ninkii aad ishayseen ay qol soo furato oo intay sawirkiisa soo saarata ay tiraahda haddaad ninka iskaga fogaan weydo baster iyo baster ku dhale taraha gaagaabni, waxa weeye saddexeed qolka kaa qaadanaya, oo welibana tiraahda haddii xitaa aad ii furto waaban u qabaaba ninkaa dartii, maxaa dareemi lahayd?
Niyo horta hadalkaasi waa hadal qalad, ma garatay? Qalad qalad looyinkaasi, laakiin ani waxaan aaminsanahay, ma garanaysaa? Dee qalad qalad laguma saxo, ma garatay? Gabadhu laba gooraba ninkii inuu ka roonaa qurux badan, ma garatay, gabadha.
Haddee adiga waa yeeshu daayo, waxaa miyaa kaga roonaan lahayd arrintaas? Ma arrin gabadh lagaga roonaan karabaa? Khalad dhaca, khaladaadka qofka bini aadanka lagaga roonaan kara ee la odhan karo waa iska caadi, waa normaal, waa khalad waxa weeye iska aan waxa weeye wax weyn ahayn oo iska basiida. Micnaha waa future, mustaqbal dhan oo waxa weeye reernimo iyo waxa aad burburinaysaa waxa weeye mataqaanaa awlaad dhexdiina waxa weeye taallay, ma garata? Dhan oo Kalsoonidii qofkaas marka wuu kaala noqonayaa.
Okay, awaan su-aal baan ku weydiinaya adiga.
Waxaa imanaysa qofkaasi inuu qof damage gaadhay uu noqdo, qof dhaawacmay inuu noqdo, qof micnaha waxa weeye mataqaanaa sharaftiisii waayey inuu noqdo, qof waxa weeye mataqaanaa karaamadii uu lahaa xitaa qoyskiisu caddeeyeen inuunan karaamaysnayn ayuu noqonayaa. Marka xaalad adag weeyaan, ma fududa gabadhaadu inay nin kale oo ay haysaan ay kaa raacdo. Arrin fudud maaha, waa arrin waa la habaar, qof habaaran bay arrintaas ku dhacdaa, ma garat?
Okay, abwaan, su-aal baan ku weydiinaya. Hadda ka hor sooma odhanin naagta waan furay isagu?
Anu ma maqal.
Ma Maqal.
Haa. Haa. Haa, wuu yiri codadkii la falanqeynayay bay ku jirtay.
Wuu yidhi naag baa soo wacday 30 doolar soo diray. Naagta waan kala tagnay, naag way uraysaa, ma garat? Soo kuma dulqaadan iyadati oo lama joogin hadda.
Haye.
Isagoo live saaran intay soo wacday ma ku tiri waxaan iskaga baxo? Mu yidhi dadkii bulshada daawan soo dhan horteed block baan ku saaray, ma yidhi?
Waan gartay.
Waxaasoo dhan bay ku dulqaadatay. Era adeer ereygana tiri Dayax darteed haddii lay fur xitaa waanu qabaa. Inuu yidhahdo maynahayn dayaxan ama aadan aniga dayaxanaa siisane ee ka bax, Wixii kale ee qalada iga tirsan sida anaa dhammayn inuu yidhahdo uu xaaskiisa uu haysta ahayd, laakiin inuu single baan inuu yidhahdo uu halkaas soo baroorto. Dadkani ma naag u noqonayaan?
Dhegeyso.
Abaan.
Sidaayo dhegeyso mulaaxi waxay nin mid baa kuu sheegayaa, ninka raggay marka uu dagaal ku jiro, gabadhiisu marka xitaa ay waxa weeye isku dayda inay qabato, "Orod gurigaaga aad," buu yidhaa, "baastirad baa tee, qudho gurigaaga aad fadhiiso." Ma garatay? Ninka raggaa markay rag yaan gabadhiisu inay dhex oroto oo qoyskiisu dhex yaaco, waxa weeye Cabdi gabadhiisii baa dhex ordaysay meesha, ma garatay? Gabadha waa inaad adigu xadidi kartaa, waa inaad waxa weeye gurigeeda iyo waxa weeye mataqaanaa.
Baa ninkaaga maqlayn, ninka la iska raadso walaasha, kuma qanacsaniyo. Haddaad ninkaaga ku qanacsan tahay, dee edab yeelo, gurigaaga fadhiyo. Horta mideeda naagaha Soomaalida mid baan uga yaab, waxay rabaan shalay toolama siday u dhaqmi jireen u dhaqmaan. Naamar waa noqoto, reer baad yeelato, dee ninkaaga ixtiraam, isaguna ha ku ixtiraamo.
Deeqa, waxaan ku weydiiyey.
Ee walaalo.
Adiga ahaan maanta, Deeqa Axmed, ee arrintaas ma ku dhiiran lahayd? Odaygaagii waxa weeye ku xalaashahay siigaaga ahaa oo ninisayaan oo fagaara ka hadal iyo waxa weeye mataqaanaa goolaaftan ka dhexeeyo, inaad qol ka soo garab dilaaciso oo ninkii kalena u qoro waxa weeye u qora salaaxdo, odaygaagina aad tunka ku dhogto, arrintaas adigu may kaa suuroobi lahayd, Deeqay?
Maya, i dhegayso, waan kuu sheegay.
Adigu haa iyo may uun bes.
Qof kale maba la simi kareen, maxaa ninkayga meesha keeni kara?
Anigu waxaan rabaa codka inaan qaado.
Kaftan maba
Anigu dadka bini'aadanka codkoodaan qaadaya, siiba gabdhaha codkoodana waan qaadaya.
Ma geli karo walaalo, kaftan maba imaan karo meesha. Ninkaygu waa ninkayga, qof kaloo bilaadana dee qof kale maxaa iga galay qof kale?
Sax, ninka ragga waa runta. Siida walaal Maxamedow.
Niyo taliya, waana salaamay. Fideoga dumashadan iyo hanad waa shalay waan arkay mogta, maanta igo aan arkay iyo shalayto arkay loo meel oo ma garat.
Sax.
Dumashadan way khaldantay. Waxaan leeyahay dumashi raalli noqon ku dhilaa ninkaada waxa waa khalade. Qofta gabadhan waxaa fiican maxaa weeyaan inay social media ka hadlin oo ninkeeda iyo iyada wax ka dhexeeya ay guriga dhexdiisa ku xaliyaan ma fiican.
Haye.
Inuu social media soo gaaro ma rabno, mama jeclaynba.
Micnaha adiga social media iyo waxa yimid hadda anugu ka hadal kuma odhan. Seed u aragtaa arrintaasi? Arrin fool xun ma tahay in qof
Waa arrin foolxun, arrin foolxun wey, arrin foolxun wey. Qof ninkeeda iyo inay meelaha la wado waa khalad wey, arrin khalad wey, khalad wey.
Laakiin ma aragtay, raaligelin bay soo bixisay.
Waxba raaligelin.
Laakiin gabadha waxaa weeye, waxaan dhihi lahaa hanadow gabadhaada waxa weeye niga xalistan dhihi lahaa, maadaama gabadha raaligelinta ay bixisay oo tiri waan khaldamay, ninka iga raal noqo, iyadoo lana maqlayo that video aan keeda arkay oo soo duubto.
Waayo, waa mahadsan tahay nader. Waayo, khalad labadaas qofba waxay u arkaan arrintaasi arrin fool xun ay tahay.
Waxaan leeyahay anigu dumaashi raalli noqo iyo ninkaada reerkaada dhaqo oo caadi iska dhiga.
Waayahay, siida halista ee team halista, siida nader, soo u aragtaa arrintan?
Ina adeer, horta dhammaantiin waan salaamay, asxaabta hoos joogtay iyo asxaabta kor saaranba. Horta arrinta aniga khalad baan u arkaa. Gabadha qofka labada qof hadday isqabaan, xurmaa ka dhaxaysa iyo wanaag. Inaad ninkaada qol ka soo furatin, bini-aadan iska qancisin, aniga ceeb bay ugu tahay. Dhaqan Soomaalina maahan, dhaqan muslimna maahan. Rag ninkaaga hadduu khaldan yahay, dee wixiina bareefad ha ahaadeen, u sheeg hadduu khaldan yahay, mise inaad shaarica soo fariisato dhan ninkay waa sida ah nin kale aan ku qancinayaan, arrintaa waxaa u aqaanaa ceeb baan u aqaanaa, ma fahamta?
Sax.
Marka dumarka waxaan leeyahay, raggiina ka dambeeya. Waxa la isku fahmi waayo waa dulqaadka iyo feer oodka. Gabadha inay ninkeeda ka dambeyso, ka xishooto, wuxuu ka qaldan yahayna guriga ugu sheegto, mise inay bulsho soo dhex fariisto oo dhahay ninkay waa saa, nin dartiis baa lagu furaya, maxaa nin manaakiriyaa taa. Marka gabadhaas 100% waa ku qaldantay, ninkeedana way dhabar jibisay. Ninka raggaana lama ciilo. Hadday wax u sheegaysana oo qalad ka reebaysana, waa inay si toosa asaga ugu sheegtaa. Fadhada iska daa. Waxaa waan salaamaya, hadalka waa ka baxaya.
Waa mahadsan tahay nader, aad baa u mahadsan tahay. Siida abalmuud galdi waa maxay dadka soo haysta kunka. Halo.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Okuwaniyo waniyo dadka nader, qof walba mid baa tunka ku dhegan. Siida ubax dheemanay.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Siida arrinta soo aragtaa?
Wallaahi walaal, waxaan u arkaa arrintaasi arrin qalada inay tahay, inantaasina ay ku degdegtay kuna qaldantay, qalad aad u weyn weeyaan, waayo ninku qaba iyo ninaan ku qabin dee lama simo. De qof waxaa tahay ninkaagii yacni fade, yacni dad u bahdilay.
Adiguna isbahdilay oo sharaftiis ka qaaday. Dee ma wanaagsana, yacni ninkaagu hadduu xataa qaldan yahay, walow waa sidii gabdhaha kale sheegeen inaad dabareefad ugu sheegtid ood yacni sida kale u qabatid weeyaan, laakiin inaad public timaadid ood ninkaagii fadeexadaysid, nin kalena aad u hiilisid, dee wallaahi ani wax ila qurux badan ma aha, waana aad bay u foolxun tahay.
Waa mahadsan tahay nadar. Ruba, sii daa. Ruba, Ruba, ma joogtaa?
Haa inadeer.
Sii daa aragtidaada inadeer, sii daa.
Haa inadeer, waa qalad ninkaaga iyo nin kale inaad isla sintid, ma fahantee? Qaadani karo nin asaagiisa in loo jabiyo, ma fahantee?
Haye, maya, gabdho idinka filigiin waa fogaaday, xaaladin way fogaatay. Gabdho, haddaad halkaa maraysaan, idinka cirka roobka og.
Walaal, gabdhaha oo dhan isku mid maahane, hal qof oo xumaad anaga dhan yaa noola dulmin.
Waa inaad shir weyn arrintaa iyadaa ka gashaan oo aad waxa weeye mataqaanaa holol waaweyn ka kiraysataan ood ka hadashaan ood mikrofoonada soo qaadataan oo tirahdaan arrintaasi arrinna lagu matelo ma aha. Haddii kale arrintan waa waxa weeye
Gabadha aaday u fududaatay, aaday u fududaatay. Kolay xal raadgelinaya bixise. Walaahi Ilaahay iyadana qoyskeeda ha u soo celiyo, ha u hagaajiyo, ma fahantee?
Soo noqosho male. Adigu rubay, arrintaa iyadaa ma in lagu soo noqdo raalli ka tahay gabadha oo guriga lasii?
Maya walaahi, ani ma garanaysaa, waa daawanaya laafkeeda, aadaa u qalqalay, waa isku nax, waxaa dhahay gabadha maxaa ka qaldan, maxay saas u leedahay? Soo marka dad markii hore waxaa laga yaabaa kala sii socday in si ay isku dagaalaan sanaa un baa ka dhex arkaan meeshaas.
Haddaba fiiriya ee orka horta dhameeya hadalka. Sii daa xidigta inaad qofkan xidigta mise xidig ah.
Haa, waa idin salaamayaa idinka dhan horta. Horta waxaan rabaa intaan wax idin fahansiiyo. Like couple of months ago, ma garanayo qofka xusuusta. Hanad qudhigiisu.
Laakiin Wax khayr qabta ma soo wada, sii daa.
Okay, may waan soo wadaa, don't worry. Like couple of months ago, markii Hanad khalad weyn buu inantan ka galay. Dumarkana ciyaar ciyaar waxba kuma ilaawaan. Sax? Anigu waxaan markaan dhageystay idinkaba dee I'm sure inaadeer hore waa u maqashay last time khaladku ka galay ee public-ga ahaa weliba. Aniga waxaan aaminsanahay tiiba caloosha ku haysatay weli, sax? Ayadoo tii caloosha ku haysata ayay inankan
Naga degnayo warkanayo maxaan
ayay inankan iyo Hanad isqabteen. Haddii aniga Hanad intuu usoo fadhiisto qof horta intuu like xoogay inuu dee hadduu khaldanaa oo like way u ekayd inuu dulmiyayo inankan kale, because saxaabu la ahaan jiray. Dee ninkeediba waxay adina ku tiraahdo, "Listen, dulmiga iskuma raaci karno." Behind the scene inay kula soo hadasho bay ahayd oo ay ku odhato, "Dee walaal, inankaas kaga leexa, dad badan oo kale is haystaane, aniguna dee waan si boodgarayaa, waa wiil weliba geeri beri dhaweyd ku dhacday," sax? Laakiin anigu jileeceedii horeba jileeceedii dambaaban kuga sii qaracmayba. Haddii aad ninkaaga jeceshahay oo aadan qaladkii hore ka baanish garaynaynin, aniga videogii dambaan imika soo arkay baaban kasii qaracmayba. Naag aad iyo aad u jilicsan baa tahay baan leeyahay walaal, dumarlaannimadiina waa ceebaysay because ama
Maxay rabtaa inay samayso gabadhaasi marka?
May, inaad dhegeyso, already khaladkii waad gashay.
Xidigta isug horta adiga.
Okay, haye.
Gabadhii hore maqlay waba ka duwan yahay. Waan su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyey.
Haye.
Gabadhan arrinta ay samaysay say kuula eg tahay adiga?
Weydii.
Arrintan arrin fiican miyaa mise waa arrin fool?
Maya, waa arrin foolxun, because ninkaaga inaad tiraahdid nin kale ha ii furo, gar iyo gardaraba waa khalad. Inanka haddaad taageertiin oratid bay ahayd hanad. Okay, dhegeyso, dadka waxay isku dhaafeen af Soomaali. Markii lasoo weydiiyey waxay ahayd inay odhato, "Hanad, anigu dee ma ogeyn waxa dhacay, inankana waan taageeraa, waa wiil walaalkaya, waan la hadlayaa, hopefully wuu ka leexan doonaa," sax?
Haye.
Laakiin de inaa isagiina bahdishid, adigiina isbahdishid, kii nina tiraahdid hala ii furo, ninku miyuu ku qabay walaal? Ninkan kalea ku qabaye. Markii dambena aad jileecan intan la eg lasoo fadhiisatay oo khalkhashid, de haddaa ninkaaga saa u jecleed markii hore inaa bahdisha may ahayn.
Okay, waa mahadsan tahay. Mulaaxay, sii daa.
Waan.